Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiin doontaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorka roonlen waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cami oo Garowe kaga qayb galay bandhiga qaranka oo lagu qabtay jaamacadda BSU. Taliska booliska Puntland oo faahfaahin ka bixiyey dilka taliyihii ciidanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdilaahi Sheekh oo baarlamaanka horgeeyay miisaaniyadda sanadka dhammaanaya ee Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.